Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa isugu soo baxay kumanaan Soomaali ah oo ay fagaaraha waddada Lake iyo Pillsbury meesha iska gooyaan, halkaasi oo loogu dabaaldegayo 1da Luuliyo. Haddaba 1da Luuliyo waa maalin aad u faraxsan tahay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, iyadoo runtii ay tahay tanii ay ka duwan tahay 20kii sano lasoo dhaafay ay u dabaaldegayeen jaaliyadda ku nool gobolkan Minnesota 1da Luuliyo. Laakiin ayaa waxaa maanta laga dareemayaa inay ka duwan tahay middani, inay tahay mid ay aad uga duwan tahay sannadadii lasoo dhaafay, waayo waxaa jira sanadkani waxaannu leenahay dowlad federaal ah ee Soomaaliya ay runtii ay ka jirto. Munaasabaddan 1da Luuliyo ayaa ka soo qayb galay kumanaan Soomaaliya. Waxaa halkaasi imaan doona kongareesyada gobolkan Minnesota ee senatarada iyo weliba Congress Keith Ellison. Waxaa kaloo nasiib u yeeshtay halkani ka soo qaybgali doona qaar xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xildhibaan Bishaar Ugaas iyo xildhibaanada Sacdiyo, ayagu ay fursad u heleen inay gobolkan Minnesota ay la ciidaan, farxaddana ay la qaybsadaan maalinta xorriyadda ay tahay ee 1da Luuliya ee gobolkan Minnesota.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, qabyaaladda Allah naga saaro, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan idinku ogahay midnimo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galno annagoo xildhibaano Soomaaliyeed ah xafladdan qiimaha leh oo aad ku dhiganaysaan waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan Minnesota State, oo Soomaali aad u ballaaran ay iskaga yimaadeen gobolkan daafihiisa iyo gobollo kaleba, una taagan inay helaan dalkoodii iyo calankoodii oo dib u soo noqda. Waxaa la rabaa inaan midowno, isku xirnaan iyo horumar inaan ku gaarno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oon ugu hambalyeynayaa feestadan qiimaha leh oo lama ilaawaanka ah oo aan taariikhda ku lahayn. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta isku soo baxa loo feesteynayo maalintii ay dhalatay Soomaaliya. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waan idinla qaybsanaynaa farxaddan weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaana rajaynayaa Soomaaliya inay mid noqoto ee cagaheedana ku istaagto.
Soomaaliya toosoo toosoo.
Anigoo Raxma Ruuxi ah, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay: walaalayaal, walaalayaal, waxaan leeyahay isku duubni ayaa wax lagu noqdaa, isku duubni ayaa wax lagu qabsadaa. Soomaali qabiil waxba ma tari karo, qabiil wax tari kara ma jiro. Soomaali waa mid. Waxaan leeyahay inaan tusqaadno oon qabiilo tuurno, isu tagnaa, inaan tusqaadnoon qabiilo tuurnoon isu tagnaan, tala ku goyno loo taaganye. Saasaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato.
Weligood ma helayaan kii uu kala warramayba waddankiina sugaye. Soomaalay iswansada, Soomaalay iswansada.
After 22 years, after 22 years, Somalia is coming together as a nation. After 22 years, the chaos is going down. I went to Somalia only about 2 months ago, and I'm telling you, things are getting better.
Kala cayimay ee intuu cirka hobshay dhulka nooga dhigay cagaar ee calaacalahan u taagno Allahan sugaa ee casaawajalo waxaan maanta ka codsaday ee calanka Soomaali sharaftiisa dib ugu celi. Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahayn ee calan daruurta u ego daawanahan lahayn oo ciidan daafaca dalko diran baan lahayn ee bada dabaal wacan iyo wabihiidada baan lahayn ee digtoora caruurta loo doonta baan lahayn ee diyaarada duula dunidoo dhan baan lahayn ee raggeenow nabadda doono dagaalka dhiga oo lala tahaye Ilaahow dalaaladkeen. Soomaalay isku duubnadeena la doonayaa, Soomaalay isku duubnideena la doonayaa ee dagaalka inuu dhammaada la doonayaa ee inaan nabadda u dadaalna la doonayaa ee inaan nabadda u dadaalna la doonayaa oo dowladaha cadaya diinta la doonayaa ee dabaadiga haray daryeela la doonayaa ee dugaal iyo nisamabahayna la doonayaa oo daawo iyo deeqsideena la doonayaa ee dibadda iyo dubana dabahalkeena inuu dagaa ee hubkaan lala doogsanahaya ka baxa dhulkeen ee waan ducaynaya Allowdaha wiil qabsado. Hogasha roobkiyo hilaaci haddaa la helay, hogasha roobkiyo hilaaci haddaa la helay oo diinta wiil nagu dhaqahaya haddaa la helay. Xasan Shiikh Maxamuud baa heeganoogu jira, Ilaahay hoodanaha baryahadiisa laguma qaado ee hibaha loo yeeshanaba hadini waa saldhiga heshiida shidada hartaa ee armaashantuno heshiida shadada hartaa shariya shaydahanka iyo hashuushku naga haraa xidiga ku shabahaysan caalahankeena lagu shiraa ee xidiga ku shabahaysan caalahankeena lagu shiraa ee xaquna kala shohowriyaha oo wixii shidaa ee shirkada noo soo dagahanoo shaqa haysanaa ee shirkada noo soo dagahanoo shaqa haysanaa ee abaartaan shidana muushaahid naga wadaa midkii shilin ha haysan lacagtaw kalaha shuba. Sacabka, sacabka.
Magacayga waxaa la dhahaa Ilhaan Nuur Cabdi. Waxaan ku faraxsanaha maanta intaa kasoo qayb qalo 1da Luuliya, aada ugu faraxsanaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabaddii 53aad ee qaranka Soomaaliyeed loo sameeyo, iyadoo weliba sanadkan ay ka duwan tahay sannadihii kale aan soo samayn jirnay, waayo waa sanadkan waxaan haysanaa dowlad rasmi loo aqoonsan yahay, beesha caalamka oo dhan ay aqoonsan tahay. Farxad weyn ayay noo tahay innagoo had iyo goor u dabaaldegi jirnay maantaoo kale, laakiin tan waxay ka duwan tahay kuwii kale maadaama aan nahay dad la aqoonsan yahay oo United Nationka calankooda ka taagan yahay Liban.
Galab wanaagsan, good afternoon. Hello, my name is Sergeant Derwin Ellis, Hennepin County Sheriff's Office. First of all, I'd like to say have a happy Somali Independence Day to everyone. I'm out here having a great time here on Lake Street, West Lake Street in Pillsbury and Minneapolis. First of all, and speaking on behalf of Sheriff Stanek, Hennepin County Sheriff's Office, we are wishing everyone have a great and prosperous and happy Somali Independence Day, very appreciative. And what better place and better country to appreciate independence than here in Minneapolis, Minnesota, in the United States of America. Thank you all.
Flag, back, back. Thank you, Kiko.
Sidaan horeba idinku sheegnay, jaaliyadda Soomaalida oo keligeed ma aha inay munaasabaddan ay ka soo qayb galaan. Waxaa runtii taagan hadda aad u jeedaan Dan Samuel oo isaguna u tartamaya city councilka ama mayorka gobolkan Minnesota ee duqa magaalada, oo saad horeba uga daawateen telefishinada. Ayaan rabaa isagana munaasabaddan inuu qayb ka yidhaahdo sida ugu faraxsanyay. Marka hore, hi, welcome to Somali National TV and happy Independence Day.
Thank you. Happy Independence Day to the Somalis in Minneapolis, Minnesota, and the rest of the world. This is a great day and a great event. And more and more, we're going to make this a big, major event in the life of Minneapolis every year.
Ha xorowda Soomaali meel kasta ay joogto. Anigoo ahaa Cusmaan Sheekh Cumar, waxaan kala qayb galay, aan ka qabanqaabiyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto siday uga qaybgeli lahaayeen maalinta xorriyadda oo hadda laga joogo 1960-kii ilaa hadda 53 sannadood. Soomaaliya ha xorowdo, ha joojiso dagaalka, ha midowdo, ha walaaloobaan meel kasta ay dunida ka joogaan.
This is a wonderful celebration for Somali Independence Day in beautiful Minneapolis. Our friends from Somalia are part of the Minneapolis community now. We love this. We enjoy it. Everybody is having a wonderful time. I'm Mark Andrew, candidate for mayor. I'm happy to be here with you today, and let's go enjoy Somali Independence Day. Thank you.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa munaasabadii loo dabaaldegayey 1-da Luuliyo. Waxaa ka soo qayb galay ma aha oo keliya Soomaali, dad kale oo waddankan Maraykanka nala degan oo ajanabiga ah oo waddankooda aan joogno ayaa runtii aad ayaguna noola soo qayb galay inay noola dabaaldegaan. Ayaguna waddankan Maraykanka dabaaldegooda waa 4th of July, ayaguna sidaas oo kale ayaan ula dabaaldegi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Iminka waxaa ila taagan nin jaaliyadda Minnesota aad loogu yaqaan oo la yidhahdo Bixi. Ayaan rabaa marka hore inaan ku soo dhaweeyo dadkan si uu inoo kala baro. Marka hore Jibi, ku soo dhaweeyo.
Liibaan, waa salaaman tahay. Waxaana salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay happy July 1st. Waxaan rabaa inaan maanteeto xafladani Soomaali waa dhaaftay saa sheegaysid.
Happy Independence Day to my Somali brothers and sisters. Together we go forward, and we believe the best social service program in the world is a job. We're going to put our people to work so our families can be strong.
Happy Independence Day to our Somalian brothers and sisters. Stay as one.
Happy Independence Day. It's a wonderful celebration, and I want to be a mayor to represent our whole city. That means everybody with strong businesses in your community, community center, strong families, whatever I can do to help the community be strong.
Maanta farxadda keligay maaha, waa magaaladoo dhan way farxan tahay. Magaaladoo dhan waa happy, way isku wada imaadeen. Qayb kasta baase lagaga imaaday Minnesota, qaybta ugu dambaysay, qaybta hooseysa, dadkii dhan waxay imaadeen meeshaan. Maanta waxaa ka jira xaflad weyn oo lagu ammaanayo Soomaaliya nabad furashadeeda iyo freedomkeeda oo haysatay 50 sano baa lagu imaanaya.
Independence Day waaye.
Yaa halkan ka salaamaysaa marka?
Waxaan ka salaamaya hooyadeyda. Soomaaliya oo dhan.
Waa salaamaysaa marka, waa faraxsan tahay. Calankan ka warran marka? Calankan yaa kuu soo dhiibay?
Aabahayga ii soo gaday.
Maanta waa faraxsan tahay marka?
Haa.
Adigana?
Safiya.
Ma faraxsan tahay maanta?
Haa.
Haye, maxaa wadataa? Koofiyo?
Koofiyadda Soomaaliya ku qoran.
Sidaan horey ba idinku sheegnay, gobolkan Minnesota waxaa fursad u helay xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo kala qaybsanaya munaasabadan dabaaldegga 1da Luuliyo. Waxa ay la taagan Xildhibaan Bishaar Ugaas oo runtii gobolkan Minnesota oo kala soo qaybgalay jaaliyadda Soomaalida ee munaasabadan. Mudane xildhibaan, ku soo dhawo marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Munaasabadan sidaad u arkaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kusoo dhawaaday. Munaasabadda waa munaasabad qaali ah. Qaran walba iyo dal waliba maalintuu xorriyadda qaatay muhiim bay u tahay in la xusana, waa wax xaqa. Marka waxay ka mid ahayd gulihii Soomaaliya, kow bay ka ahayd. Marka aad baan u faraxsanahay, aad baan u soo dhowaynayaa shacbiga Soomaaliyeed. Dabaaldeggan weynna waa kala qayb qaadanayaa, waana u hambalyaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed 1dii Luulyo 1960kii inaan u dabaaldegno.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Soomaali saxan saaxa udgoon baa ka timid samada, sadriga iyo lahabtana layska sahamaxye, subaga iyo caanaha way isu soomahayaan, sareed iyo khayra baahan saaca baadaa u gooday, sareed iyo khayra baahan saaca baadaa u good. Baraamburkan waxaan u tiriyey Tarsan. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka sheego, ayadoo xildhibaanad qaaliyana ila joogto. Waxaan jeclahay baraamburkan Tarsan hawada inuu ka dhegaysto. Waa baraambur aan ugu duceeye. Tarsano waa kuu duceeye, Allow ku daa ee Allow hortaadeeyo hareertaada qahayr la dhigo, dunida meeshaad martaana ha arka taaliyo noqo, ha ku adeeceen Ilaaha hayantehe taqaan islaaneyo gahala kullihigoodka dihiradkow ee adna dadaashaye, Allow maalmo badankooda. Tarsan dadaashaye, Allow maalmo badankooda. Tarsan dadaashaye, Allow maalmo badankooda. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, kulli waxaan leeyahay dhexda marada xirta. Nin lagu seexdow ha seexanin, nin lagu seexdow ha seexanin. Waa idinku faanaynaa, dadkaygii baa tihiin, madaxaygii baa tihiin. Waxaa weeye talada Allah idin waafajiyo. Isku xirnaada, isku xirnaada, isku xirnaada.
How are you? Today is not 1st July. I don't know why you're celebrating. You're all liars. You just come here with a swagger and you're lying. Today is tomorrow. It's not today. You're all liars. You're all liars. This is PR, the one and the only one. I added him on Facebook and he stole three women from me, so I ignored him and deleted him. Hey, are you ready to laugh now? Are you ready? I cannot hear you. Will you go to commercial break for a minute? Are you coming back?
Waxaan ku faraxsanahay waa ninkii labaad oo i garaaci karo stand up comedy haddana. The one and only, afar luuqadood ku hadlaa: Faransiis, Talyaani, Soomaali iyo English. The one and only Happy Khaliif.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. And waxaan soo wadnaa sheekooyin badan. Sheekadan waxaa la dhahaa Lama Kala Xanaaqaan. Waa la isqarxinayaa, waa la isgelayaa. Ciyaalka xaafadda ka faa'iidaysta, gabdho badanaa jooga, lambarada ka qaata. In la guursadaa la rabaa, Soomaaliya la badiyo. And cunuga xumaa awey, cunuga xumaa caanaha u dirsadaa, balaaya Allah ku riday. Waryaa jeclow kala waryaa. Surwaalka ama kaa dhamaaday maya? Walgreen nacala xataa ku yaal. Ii fur caanaha, ii soo bixi, balaaya kuu dhacday. Caanaha furguduudka la isku roonaadaya. Dad ummadda Soomaalida la keenay waddankan laba nooc waaye: qof lala soo dhaqsaday iyo qof lala soo daahay. Marka caanaha furguduudka waa idiin fiican yahay. Ciyaalka xaafadda fur istaamaa ka wadatiin, waa ogahay. Fur caanaha waryaa, caanaha waryaa, fur caanaha bobsi. Hay, iskuulka waryaa.
Wallahi alxamdulilah, waa fiican iskuulka. Waxaa luqadoo yaraan kusoo bartay.
Hay, iskuulka maxaa lagaa soo baray?
ABC.
ABC ah? A B C ah?
Ha.
A B C.
Maya.
Waryaa, ma lacagteeda waxaasaa ku qaadatay A B C?
ABC Ingiriisi ma.
War ma A baad biyo siisaa?
A B ma siibs, Ingiriisi Maraykanku waay wa maxaa duqaan bidaarta leh.
Waryaa, eedada mimaad?
Ay markaba.
Ay markaba imaad.
May wili.
Baxla markayga soo qaad soco. Kulli xaal, Soomaali Maxamed, qosolka hadduu bilaabanaya. Are you guys ready? Akhyaaray, waxaa jirto iPhone 5 waxaa ku jira qofta la dhahayo Siri. Siri Soomaaliyaan tegay, af Soomaaliya ku hadashaa. Naahedhi Siri, ii war, balaayo kugu dhacday. I'm okay. What's your name, Siri? My name is Siri. Inaad eran ka calays, qabiilkaada muxuu ahaa? Soomaali yaabi leeyahay, wallahi billahi. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday Soomaaliya nuclear inay samaysanayso 2080-ka. Waxaan noqonaynaa waddanka ugu dambeeya oo nuclear mataqaanaa samaysto iyo waddanka ugu horreeya isticmaalo. Abo qabiila qabiil soo weerara, qabiilkaas waa yaacay. Wallahi billahi tallahi, Ilaaha noo naxariisto. Akhyaare, waxaan ka sheekeynaynaa sida la codsaday xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin. Xaafadda haddaa maqashaa, gacmaha korna u taagto waa. Haddaad degan tahay St. Louis iyo Hopkins dhinacaas, waxaad degan tahay hilib xalaal la'aan idin haysta, Minneapolis ay imaataan. Eden Prairie haddaad degan tahay, Section 8 heshay, waxaa raasatay guri cusub. Burnsville haddaad degan tahay, ilmahaada shanay ka bateen, gurigaa raasatay. Abu, haddaad degan tahay saddexdaas dabaq dhaadheer, ciyaar iyo candhuufa ku jirtaa. Guriga Carabka haddaad degan tahay, raalli la'aan aad tahay, hooyadaa nooshahay. St. Paul haddaad degan tahay, single father aad tahay. Abo, North Minneapolis haddaad degan tahay. Thank you. North Minneapolis haddaad degan tahay, qof areadan deganaa mindi gelisay, tuuga noqotay. Rochester iyo Owatonna haddaad degan tahay, ciddii mashiid waaye. Columbia Heights haddaad degan tahay, ey waxaa haysataa yaanyuur khatar khataraas dhigtay. Minnetonka haddaad degan tahay, biskuleetii wadataa, "Hi, how are you? Give me five. I swear, hi, how are you doing today? Hi, neighbor." Ciyaaraa ku jirta. Abo, haddaad degan tahay guryahan oo Karmel ka soo horjeedo, mar dhawaa naag guursatay, jiqay kaa dhigtaa, waa lagu furay, single father aa tahay. Abo, Richfield haddaad degan tahay, shixaad iyo waxaa ku jirtaa ciyaar iyo waxaan loo joogin. Qaybta ku xigto waxaan ka dhigaynaa nin Soomaaliya. 24 ku sheega ninkaa 24 ku degan yahay Soomaaliya. Afre Hargeyso, afre Xayow, afre Xamar, af Sijuu. Soomaalidina waa ogtihiin meesha ay joogaan markaas ay ka tirsan yihiin. Haddii joogaan Kenya, waxay ku leeyihin "Mambo buda, habari yako? Mimi mtu wa Kenya." Ciyaal Sijuu gacanta ha taagaan. "Mimi mtu wa Kenya" ay ku leeyihiin. Sacuudiya ku arkay, "Ya xabiibi, asalaamu calaykum, billahi tawfiiq, ana carab, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun." Carmela ku arkay, "What's up, bro? How you doing, man? I'm from America" ku leeyahay. War ayaan dhawada xerada qaxootiga lagaa keenay, caadi iska dhigay, aan idinka dareemin. GPS-ka waxaan ka codsannay Soomaaliya in laga dhigo, maadaama hadda aad maqasheen Muqdisho waxaa laga aasaasay tagaasi caadiya. Taxiga markaa wacdid, marka actually male address aa u tagtid, maadaama address uusan jirin, wuxuu ku leeyahay saaxiibo laamiga soo istaaga ku leeyahay, ciyaarta iga dhaaf, meesha address male, guri waxaan deganahay laamiga dheer ka dambeeyo. Marka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay camal waxaa u socotaa oo kale Burnsville, saaxiib soco soco, horu u soco, balaayo Allah kugu ridi. Exit 19 baan rabnay, waxaa naga bixisay exit 18, mawaalinta adiga waxaa kaa khaldan. Isagoo feelayaa jira marka horan dareer, horan dareer, iimaanka alluqow aadii aad exit 19 mada deerta dhay ku baxas indhoo leta adag aragahay edama qabto. Asagoo sujuuaa jiro bilow ka bacdi adi hore u soco, mogta adi kablo faaraxan qaraabanaya waxaa sheegay mogta adi wara hore u soco bilow adi mogta maxaa waadi. Asagoo afray waqooyaa jiro. Waryaa waryaa, inaad ogacal waa marqaansanaya, lumin balaaya kugu dhacday, hore u soco, hore u soco. Asagoo waxaa jiro afkoraa jiro Boosaaso bowe, Ilaahay wejiga hay lumin, hay lumin bowe, Ilaahay wejigii hay lumin. Sheekada ku xigto, maamo qaraabo anaa waxay tagtay meesha immigrationka. Immigrationka markay tagtay waxaa la dhahay, "Hi, how are you?" Kaasa dhahay hooga waryaa u sheegay qabiilkayga, "Hi, how are you?" DJ Jalani wuxuu dhahay waxaa ka tagtay qaybta reer Xamarka GPS-ka. Aboo iska saca, waa ku baryaa.
Iska soca baa ku baryaa. Masaajidka maroona ma tukahe, waa dhaafe taariku salaad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo joogta, waxaan idinkugu hambalyeynayaa dabaaldega 1da Luuliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waddankeena Ilaahay inuu noo hagaajiyo sanad guuradan, sanad guurada ku xigtana waddankeena Ilaahay inuu siduu hadda yahay si ka fiican nooga sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa munaasabadii 1da Luuliyo. Waxaanu dhex taagannahay waddadii lagu xiray 1da Luuliyo oo loo qabtay ay ahayd Lake Street iyo weliba Pillsbury meesha iskaga imaanayaan. Waa jaaliyadda Soomaalida ayaa aad ugu faraxsan halkan inay ka soo qayb galaan. Waxaa dhinacayga taagan oo calankana wata oo runtii aad ugu faraxsan inuu ka soo qayb galo munaasabaddan guddoomiyaha ururka Somali Citizens League, Engineer Jibriil ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweey. Marka hore, engineer, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Liibaan. Farxad weyn weyn oo ballaaran bay tahay. Waxaan halkan ugu diray hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ku ciidaan maalintan, muxuu ahaa, xornimadii Soomaaliyeed aanu u dabaaldegayno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta oo kale waxaad mooddaa inay ka duwan tahay sannadadii 20kii sannado lasoo dhaafay 1da Luuliyo la qaban jiray, waddadan lagu qaban jiray, inay ka duwan tahay ayaad mooddaa. Adi ahaan marka maxaa dareenkaaga siduu yahay ad is leedahay marka?
Kolley way ka duwan tahay. Soomaaliya maanta dowlad baa ka dhisan. Ka soo qaybgalkan halkana dhallinyaro badan baa u badan oo hami iyo hilow u qaba dalkoodii hooyo. Waxaan u rajaynaynaa nabad inay ku soo hoyoto dalkeennii. Cadowga Soomaaliya ha jabo, Soomaaliya ha noolaato.
Waxa weeye waa tani aad iyo aad bay ii qiiragelinaysaa, aad iyo aad ayay dadnimadayda iyo jiritaankayga Soomaalinimo u muujinaysaa, maadaama aan ku nool dhex noolnahay mujtamac aad iyo aad iyo aad u kala duwan. Aad iyo aad bay qadarin noogu tahay, qiimo noogu tahay, sharaf noogu tahay inaannu muujinno soomaalinimadayada iyo sidoo kale nambarka tirada badan oonu ku degannahay gobolkan. Waxa weeye maanta waa maalin wanaagsan. Nambar aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa soo baxay. Sidaad arkaysid, waddooyinka ugu waaweyn magaaladan Minneapolis, gobolka Minnesota, ayaa naloo xiray oo nalagu sharfay, iyadoo la qiimeynaya cadadka iyo nambarka soomaalinimo aanu nahay. Waa qiiraysannahay, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo cuqaal iyo siyaasiyiin, kulligay waa la soo baxay. Bisnisyadii iyo shaqooyinkii iyo meel walba maanta waa ka soo baxnay, annagoo weynaynayna maalintaas ka soo wareegtay 53 guuradii maalintii aannu xorriyadda helnay. Haddaannu Soomaali nahay, niyaddaa noo dhisan, mujtamacii baa nalaga gartay, waddankii baa qiimo iyo qadarin soo yeeshay, dawlad baan yeelannay. Adduunka inaannu galno oo sumcad iyo wanaag ku yeelanay ayaan aad iyo aad u danaynaynaa. Waxa weeyaan niyaddeeda aad bay u sarraysaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cusmaan baa la yidhahdaa. Maanta dee waa maalin weyn oo qiimo iyo qaayo leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay 1da Luulyo ummadda meel walbay joogto waa in loo dabaaldegaa sanadkan iyo sanadka xigaba haddii Ilaah yidhaahdo. Midda kale waxaan leeyahay dowlad baa noo dhalatay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed aan iska dayno, yeeli mayno. Waa in dalka dowladda leedahay, dowladdeeda nidaamkeedana la raacaa. 1da Luulyo hambalyo.
Adiguna?
Liibaan, aad baan ku salaamayaa, aad baan u faraxsanahay runtii. Hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waa maalin weyn oo u mudan in loo dabaaldego lana weyneeyo maantoo kale. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweyn, aadna waa u faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii calanka aanu qaadanay. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaan halkaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogto waa inay ku daysadaan xafladdan oo kale.
Waxaanu leenahay maanta maalinteeda Ilaahay noo gaarsiiyey farxad. Maalinta maanta waxayna tahay maalin taariikhi ah, waxayna tahay maalin mudan in la xuso. Waa aragtaan ummadda Soomaaliyeed si isugu soo baxday. Marka waddankeena guul baan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa, insha Allah.
Marka hore adigana?
Runtii maantay waa maalin aad u farxad u weyn oo ay dhammaan dadka Soomaaliyeed ka soo qayb galeen. Waa maalintii ay xorriyadda heleen ummadda Soomaaliyeed oo calankeenna hawada laga taagay. Runtii farxad weyn ayaa ka muuqata oo dadka waxay ka beddelan yahaan Kuwii markii hore dhici jiray, sababtuna hididaalo nabadeed oo waddankii ka soo dhalatay iyo dawladda hadda dhalatay oo ay rajo ka qabaan oo ay dadka da'yartahay isleeyahaan calankan waxaa u dhashay dawladdii sharaftiisii difaaci lahayd, dibna loo heli lahaa inuu hawada asaga oo sharaf leh oo qiimihiisii iyo sharaftiisii leh uu hawadiisii uu ka lushto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay farxaddan farxaddeeda bashbashi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Waana maalin aad iyo aad u farxad leh, waa 1-dii Luulyo, waa maalinka xorriyadda Soomaaliya, independentka Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu soo baxnay annagoo joogno gobolka Minneapolis, Minnesota, gaar ahaan Minneapolis Lake Street. Waxaan leeyahay Soomaalida hawada iga fiirsanayso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishiid Simba. Maanta waa maalin weyn, waa 1-da Luuliya, waa maalin qiimo badan. Aad iyo aad baanu magaalada Minnesota haddaanu nahay communityga Minnesota aad baanu ugu faraxsannahay. Dad badan baa ka soo qayb galay. Muxuu ahaayey, waxaanba soo xusuustay maanta tarbuunkaan soo xusuustay, dabaalka tarabuunka.
Hagaag daawadayaal, waxaad u jeedeen dadkii aad u faraxsanaa oo ay ka soo qayb galeen munaasabadii 1-da Luuliyo oo loo dabaaldegayo. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Adduunka oo dhan dacladiisa ayaa loogu dabaaldegayaa 1-da Luuliyo. Dalkan Maraykanka waxaa loogu dabaaldegayaa gobollo kale ee dalkan Maraykanka ka mid ah sida Ohio iyo weliba isteedo kale ayaannu idinkaga soo gudbin doonaa, aad ka daawan doontaan 1-da Luuliyo dabaaldegga loo samaynayo. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, live goobta dabaaldegga 1-da Luuliyo.